Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Cismaan Nuur Afgaab, ayaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxa uu kaga qayb galay xaflad lagu dabaaldegayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israel. Xafladan waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, fanaaniin iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaaliyadaha Somaliland.
Walaalayaal, soo dhowaada. Aynu inagoo wada jirna oo faraxsan gacmaha is haysanno, wada dabaal degno, faraxsanaano. Sidoo kale waxaa inoo jooga seerkii oo hadhow toole halkan inooga tumi doona. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jiro jooga, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Bulshada reer Somaliland ee caawa halkan ku dabaaldegaysa, isugu jirtaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, culimaudiinka, shacabka reer Somaliland ee caawa reer Germany ee dhammaan ay marti u yihiin martida kale ee qaaradda Yurub ka timiday, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddidii soo abaabushay xafladdani oo hablo iyo wiilalba leh, dhowr iyo 30 qof ka koobnaa, oo aanan qof iyo laba iyo saddex toona aanan halkan ka soo magacaabi karin, laakiin si guud aan ugu mahad celinayo. Waxaa kaloo mahad celinayaa Wasiir Cismaan oo isaguna caawa martida halkan noogu timid ah, iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga ee xusbi iyo jaaliyad iyadoo isugu jira mataqaanaa xusbiyada mucaaradka ahba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa caawa xafladdeena waa mahad celin saxaafadda quruxda badan leh ee ayna hortaagan, iyagana waan u mahad celinayaa.
Somaliland ka heshay 26-kii Disembar 2025. Dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan doonayaa inaan salaamo wasiirka gaadiidka oo inagala soo qayb galay xafladda, Cismaan Afgaab, dhammaan asxaabtii aanu ka soo wada shaqeynay inay xafladdan quruxda badan noo qabsoonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Somaliland ha noolaato.
Xasna idaa shiita sahla. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aada u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka aynu ka helnay dalweynaha Israa'iil. Waa waxaanu in badan soo sugaynay oo aynu mar kasta aynoo ahayd riyadeenna. Maanta waxaynu fuulnay, maxaa la yidhaahdaa, gorgor baanu dhakada qabsannay, isagaa inala duulaya. Innaga reer Somaliland ahaana waxaa laynooga baahan yahay inaanu midnimadeenna ilaalino, inaanu isku xidhnaano, inaanu wada jirno.
Baan idhi oo waraysiga naga qaaday Akuul, ereygaasi wuxuu ahaa: haddii aad doonaysaan guusha iyo barwaaqada iyo inaynu horumartaan, waxaad dooran doontaan mudana Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa doorateen, guushiina inoo horseeday. Ma guulaysano, ictiraafkii ma helnay. Aniga taasaa igu filan. Habeenkaama haddaan loo wareegin muddo badan, waxaa keliya maanta aan anigu farxad dheeraada ii ah innagoo midaysanoo isku wada mida, haddana aragtidii iyo hadafkii aanu lahayn inuu ina gaadhsiiyey madaxweynaheennii oo inagu horseeday guushii aynu doonaynay.
Inoo yimi oo halka aynu u marnay aynu garanayno duwadaha adduunka iyo quwadaha adduunku iyo sida maanta adduunyadu geopolitic u kala noqotay, halka aynu ka doonanay iyo halkaynu ka soo qaadanay waynu garanaynaa. Waa ictiraaf maanta aynaan ku qiimayn karaynin. Waxa uu inoo keliya waxa labaad ee islaamnimada inoo xiga ee wadaniyadda kowga ka ahi waa inaynu hellay waddan ictiraaf leh oo aynu noqonno waddan Qaramada Midoobay calankiisu ka babanayo. Waa inaynu noqonno waddan wuxuu galo iyo wuxuu gudo qoomiyadaha adduunka wax ugu filan. Waxaynu doonaynaa haddaynu qurba joognahay in aynu dalkeennii u maal
Nin kasta oo soo qabtay, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogo, waa intaasba waxaynu u dagaalamaynay oo ay raadinayeen inaynu helno dowladaha adduunka, inaynu ictiraaf ka helno. Tacab badan baa la geliyey, nin aan tacab gelinina ma uu soo marin. Maanta ayaa dalkii ugu horreeyey ayuu ina ictiraafay oo ina siiyey. Way jiraan xafiisyo Si diblomatically ah aynu ula macaamilo dowlado badan, laakiin dowlad si madax bannaan inoo aqoonsata waxaa jirta dalka Israa'iil, oo aynu leenahay Israa'iil aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dalal kalena wayna ictiraafayaan oo iyaguna laynkay ku jiraan. Muhim maaha in laydin tiriyo, laakiin ictiraafku wuu soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ictiraafkaynu hellay, cidna cadow kuma aha, cidna duulaan kuma nihin. Soomaali duulaan kuma nihin, Jabuuti duulaan kuma nihin, dal kalenu jaar lahayna duulaan kuma nihin. Soomaali bay wax u taraysaa ictiraafkaynu hellay ee waxyeello Soomaali ku noqon maayo. Isirka Soomaali, dadka reer Somaliland waa Soomaali, isir ahaan Soomaali bay ka soo jeedaan, laakiin Soomaalidu dhaqanka kuma kala tagto, ganacsigana kuma kala tagto, laakiin Soomaalidu siyaasiyan siyaasadda way ku kala tagtay, waanay kala fogaatay. Wax siyaasad oo ka dhexeeyaana ma jirto. Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaalida siyaasadda ku kala tagtay.